أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا لكم الآيات لقوم يوقنون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 118aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxay ka hadlaysaa madax adeeg ay muujiyeen dadkii Qur-aanku markuu soo degay joogay ee la dhihi jiray kufaaru Quraysh, ayaga oo diidan rasuulka inuu rasuul yahay oo xujo yacni ay ula jeedaan madax adeygooda ay su-aal ku weydiinayaan oo ay leeyihin sidaas maxaana loogu yeeli waayey. Nabigay rabaa inay wax u yeeriyaan marka oo ay dhahaan sidaas iyo sidaas maxaa loo yeeli waayey. Mowqifkoodaas ayuu Ilaahay nooga sheekeynayaa. Ilahay wuxuu leeyahay: waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin, lowlaa yukalimuna Allahu, hal laa yukalimuna Allahu, Ilaahay muxuu noola soo hadli waayey, aw ta'tiinaa, ama maxay noogu iman weyday, aayatun, mucjizo sheegaysa inaad rasuul tahay, maxay noogu iman weysay. Kadalika, sidaas ayay, qaala aladiina, kuwii yidhaahdeen, min qablihim, ayaga ka horeeyey, mithla qowlihim, hadalkooda oo kale ayay yidhaahdeen. Tashaabahad, way isu ekaatay, quluubuhum, quluubtoodu. Qad bayana alaayaati, aayaadka ayaan idiin cadaynay, liqowmin, qolo ayaan u cadaynay, yuuqinuuna, oo yaqiininayaan. Yacni Qur-aanku markuu soo degaayey, dadkii markaa joogay oo diidanaa Qur-aanka soo degitaankiisa, Nabiga sal allahu alay wasalam in nabi laga dhigayna diidanaa, waxay ku diidan yihiin oy leeyihiin nabigan agoonnimo kusoo koray, madax ma aha, maal ma haysto. Haddii marka rasuul laga soo dhigaayo, waxay ahayd in laga soo dhigo dadka oo madaxda ahee xoola haysta, dadkaas in rasuul laga soo dhiga ayay ahayd. Halkaas horta way aadeen. Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayni cadiim. Haddana waxay kaloo yidhaahdeen meesha kitaabka ama waxyiga keligii lagu soo dejinayo oo asaga uu naleeyahay waxyi baa liigu soo dejiyo, asaga uu noo waramaayo, keligiis ma rabnee, qof walbo annaga naga mid ah waxaa la rabaa inuu Ilaahay sidiisa ula soo hadlo, oo hebel uu yidhahdo Ilaahay baa ila soo hadlay, inuu rasuulku rasuul yahay baa la iisoo sheegay, ama warqad lasoo qoro, qof walba warqad loo keeno. Bal yuriidu kulu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Waxaa mid kastoo ayaga ka mid a wuxuu rabaa warqad in loo keeno oo la yidhahdo warqadan Ilaahay baa kugu soo diray, hebelow aday kugu socotaa. Marka maxay ismoodeen? Yacni kibirka intaa la eg, si aan nabiga kuu raacno, keligii adoo socdo oo waxyi baa igu soo degay rumeeya keli ma ahee, Ilaahay muunala soo hadlay dheheen oo uu noo sheego inaad rasuul tahay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin, oo haddii ay wax garanayaan Ilaahay qaybintiisa iyo cidda uu rasuul ka dhiganayo ciddii uu doono inay tahay ayay ogaan lahaayeen. Laakiin waxay ka dhigeen rasuulnimaduba sida ayagu ay u qaybsadaan, maalan xukunka iyo maamulka iyo markay wax isku darsanayaan ayay si waxay u doortaana see loo kala xoolo badan yahay iyo see yacni loo kala dad badan yahay iyo waxyaabo maadiyaad ahoo banaanka yaalla, intaasay wax ku doortaan. Laakiin risaaladu inay taa ka duwan tahay ma ay ogo. Marka aqoon male, risaaladu way ka duwan tahay wax ayaga gacantooda ku jiro oo hebel baa madax noo ah iyo hebel baan dooranay iyo arrintu ma aha. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa risaaladiisa qofka mudan asagaa yaqaana, asagana u dhiibanaya. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Ilahay asaga ayaa og meesha uu risaaladiisa dhiganayo. Kuwani marka ma yaqaanaan risaalada sida ay ku socoto. Waa loo sheegaya, waxaa saa loo leeyahay lianlaa yaclama ahlu kitaabi anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illaahi wa ana alfadla biyadi illahi yuutiihi man yashaa. Fadliga Ilahay baa iskale, cidduu doono ayuu siinayaa. Marka fadliga oo risaalada ah aqoontoodu ma gaarsiisno habku Ilaahay qofka u doorto ayay yani dood ka keenayan. Waxay leeyihin maxaa loo doortay, maxaa risaalo loogu soo dejiyey, maxaa intii asaga laga leexiyo? Ama kuwa Yahuuddina waxay leeyihin mid Yahuudi loogu soo dejin waaye, kuwa kufaaru Qurayshna waxay leeyihin mid lacag leh ama madax ah oo Quraysh laga dhex yaqaano, qofkaas maxaa loo soo diri waayey haddii la rabo in la raaco? Marka qadiyadu ma aha hebel baasaan hebel baasaane, Ilaahay ayaa qaybiya naxariistiisa, rasuulnimadana rasuulka ayaa ugu mudan, isagaana doortay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Laakiin kuwa aan waxba aqoonin oo risaalada say ku socota aan garanayn ayaa saan u hadleen. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba garanayn, waxay dhaheen lowlaa yukalimuna Allahu, Ilaahay muxuu noola hadli waayey? Aw ta'tiinaa aayatun, ama aayad maxay noogu imaan weysay? Yani aayad wayba u imaato, qur-aankanaba aayad iyo mucjize ah oo luqadoodii kusoo degay, asagoo kale ayna keeni karin. Waxay rabaan mid kale oo sidii maalan ay maqli jireen Nabi Muuse usha intuu dhulka dhigay mas noqon jirtay oo kale, ama wax kale oo la garanayno khawaariqulcaade ah in loo keeno ayay rabaan. Marka saasa waxaa loo yiri, waxay yidhahdeen: lowlaa yukalimuna Allahu, Ilaahay muxuu noola soo hadli waayey oo uu noogu sheegi waayey inaad rasuul tahay? Aw ta'tiina aayatun, ama mucjize maxay noogu imaan weysay? Kadalika, sidaas oo kale ayay qaala aladiina ku yidhahdeen min qablihim, ayaa ka horreeyey, mithla qowlihim, hadalkoodan oo kale ayay dheheen. Yani rusushii nabiga ka horreysay markii lasoo diraba, kuwii markaa la joogay sidaan ba iyaguna dhihi jireen: Ilahay mu nala soo hadlo, waxaan dalbanayno oo mucjizooyina maa la keeno, saan bay dhihi jireen. Marka waa isku wado, waa Ilahay atawaasow bihi, miyay isu dardaarmeen? Kadalika, sidaasay qaala aladiina ku yidhahdeen min qablihim, ayaga ka horreeyey, mithla qowlihim, hadalkoodan oo kan ah oo kale ayay yidhaahdeen. Hadalkan hadda ay leeyihiin lowlaa yukalimuna Allahu aw ta'tiina aaya, Ilahay mu noo soo hadlo ama mucjizo naloo keeno, sidaan bay kuwii horena u dhihi jireen. Marka nimankan wax cusub ma ayna keenine, waddo looga horreeyey oo beenin ah unbay la yimaadeen. Waddadii kuwii hore ay mareen ba iyaguna maraayaan. Tashaabahad quluubuhum, quluubtooda ayaa isu ekaatayoo xagga gaalnimada iyo madax adayga iyo risaalo diidka ayay iska shabahaan. Yacni mu'miniintu xilli kastoy joogaanna waa isku quluub, gaaladu xilli kastoy joogaanna waa isku quluub. Maxaa yeelay meesha mabaadi iyo mowqif ayaa la sheegayaa, ma ogiye hebel iyo hebel qadiyadu ma aha. Intii marka wax isku rumaysan intaas quluubtooda way isu eg tahay, maxaa yeele waxbay isku rumaysan yihiin. Kuwan gaalada ah marka gaalada iyaga ka horreysay oo kale ayay qalbigooda uu noqday. Tashaabahad, way isshabahday, quluubuhum, quluubtoodu. Qad bayanaa, waanu caddaynay, al aayaati, aayadaha ayaan u caddaynay, liqowmin, qolo ayaan u caddaynay, yuuqinuuna, wax yaqiininayaan. Ciddii iimaan rabta aayaadkan qur'aanka way ku filan yihiin. Qofkii qur-aanka uu ku filaan waayana jahanamo ayaa ku filaan doonta. Marka aayadaha way cad yihiin. Ilaahay rasuulkiisa isagaa soo dirsaday, asagaana doortay, qur'aan buuna ku soo dejiyey. Intaas ciddii ku rumayn weyda wax kale ayay ujeedaaya madax adeyg, laakiin qofkii wax yaqiininaya warka waa loo cadeeyey. Qad bayana alaayaati, aayaadka waan cadaynay, liqowmin, qolo, yuuqinuuna, yaqiininayaan. Inaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wanadiira. Inaa arsalnaaka, waan ku dirnay nabiow, bilxaqi, xaq ayaan kula dirnay, bashiiran wa nadiira. Bashiiran xaalaa tahay bishaareeye oo qofkii ku rumeeya janno aad ugu bishaareynaysid, wa nadiiran, dige adigoo ahoo qofkii ku diida naar aad uga digaysid. Wadiifadaada ama shaqada laguu soo diray waa labadaas shaqo oo ah intii ku rumaysana inay janno galayaan inaad u sheegto, kuwa ku diidana naar kulul inaad uga digto, oo hadhow naarta markay galaan annagana looma soo sheegin ma dhihi karaan. Malaa'igta oo naarta ku cadaabi doonta waxay dhihi doonaan: soo cid idiin digta idinma ayna imaanin, maxaad wadadan xun usoo qaadeen? Markaas waxay dhaheen: qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabna, wuu noo imaaday mid noo digee, laakiin annaga ayaa diidnay. Khalaas, marka xujadu way ku ogan tahay. Marka nabigow, inaa arsalnaaka, waanu ku dirnay, bilxaqi, xaq ayaanu kula dirnay, bashiiran xaal aad tahay bishaareeye, wa nadiiran xaal aad tahay dige ayaanu ku dirnay. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaahdo kuwa galay adiga lagu weydiin maayo. Oo nabiga sal allahu alay wasalam shaqadiisu waa inuu dadka wax u sheege ma aha qalbigooda intuu dilaaciyo inuu iimaan geliyo ma aha. Marka markaad u sheegto, haddii ay ku rumayn waayeen ay ku diidaan, diidmadaas waxay keenaysaa hadday saa ku dhintaan inay naar galaan. Adiga marka laguma dhahayo dadka naarta galay maxaad naarta uga celin weyday. Qof naar u socda yaa ka celin kara? Marka nabiga adiga lagu weydiin maayo kuwa naarta galay maxay naar u galeen. Waxay u galeen waa la yaqaanaa, gaalnimadkooda iyo caasinimadkooda ayay ku galeen. Jahlina muusan ka ahayna, waa loo sheegay oo way ogaayeen. Marka adigii u sheegay ee bashiirka ahaa ee bishaareynayey ee intii ku raacday jannada ugu bishaareeyey, adigii digaha ahaa ee warka jooga, warka jooga naarta lahaa, kuwii ku diiday oo intay ku beeniyeen sidaas ku dhintay oo naarta saas ku galay, adiga shaqadaadii baad ka soo bixi weyday oo naar maxay u galeen adiga lagu dhihi maayo. Inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab, adu inaad gaarsiisaa lagaa rabaa, annagaa la xisaabtamayna. Marka saas daraaddeed dadka wanaagi markii loo sheego inay qaataan ayagay dan ugu jirtaa, qofka loo sheegay ayaa dan ugu jirtaa. Yaan loo malaynin in markii dadka la wacdinayo laga danaysanaayo oo dan lagu wato, yaan loo qaadanin. Ee waxay tahay war aday kuu roon tahaye dembiyada iska daayo, xumaatada iska daayo, Ilaahay ka cabso oo diintiisa ku toosno. Qofku markii la yidhahdo saas hadduu yeelo asagaa bishaaradii iyo jannadii aadaya. Hadduu diido oo yidhahdo waxaa shaqo kuma lihina oo saas intuu ku dhinto naarta uu galana, dadkii mas-uulka ka ahaa ee soo wacdin jiray ee war waxaan iska dhaafta kulaha la weydiin maayo maxaad idinka uga celin weydeen, gacmaha intaa u qabataan u xirxiri weydeen oo masaajidka u gelin weydeen laysdhihi maayo. Marka walaa tus'alu, lagu su'aali maayo nabigow, Can asxaabi aljaxiimi, jaxiime asxaabteeda lagaa waraysan maayo adiga. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara, walan tardaa ma raali noqonayso, canka adiga xaggaaga, alyahuudu yahuudda iyo wala nasaara iyo nasaaradu raalli kaa noqon maayaan, xataa tattabica ilaa aad ka raacdo, millatahum diintooda. Yacni meeshan adduunka intaynu joognaay habnololeedka dadka ayaa kala duwan. Qolo walba habkay u noolaan lahayd ayay ayagu samaysatay. Yahuuddu sibay u samaysteen inay u noolaadaan, nasaaraduna sibay u samaysteen inay u noolaadaan. Labadaasba mid walba gaarkiisa ayuu wixiisa u wataa. Waxaa meesha jira marka dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay nebigiisa rumaysan ee muslimiinta ah, ayaguna waa mabda' gaar ah oo labadaasba aan ahayn, oo habkii ay u noolaan lahaayeen diintooday ka qaadanayaan. Meesha marka la isku hayo waxay tahay habnololeedka ayaa qolo walba waxay rabtaa sida ayada ay u aragto habnololeedka in lagu raaco. Yahuudda iyo nasaaradu sida ay u aragsan yihiin inaad ayagaba ku raacdo oo tirahda haye idinku cashirka ii dhiga, oo tallaabadii ay kuu qaadaan iyo meeshii ay kuu diraan inaad daba socoto. Haddaad sidaas yeesho markaasay raalli kaa noqonayaan ay ku dhahan waad fiican tahay. Laakiin inta aad leedahay kitaab baa igu soo degay oo aniga waxaa i hagaaya kitaabkaanan daba socdaa, kitaabkuna uu sheegayo habnololeed ka duwan habnololeedka yahuudda iyo nasaarada, liskuma soo dhacayo. Marka qof walba waddadiisu haystaaye, waxaa doqona marka qofka muslimka ah ee haddana yani yahuud iyo nasaaro inuu daba socdo raba, oo ayagoo kuma daba soconayaan, adu maxay u daba soconaysaa? Marka taasi waa caqli xumo, waa in la iska daaya loo baahan yahay. Waana in xaqiiqada la ogaado yahuudda iyo nasaaradu yani isku diin ma nihin. Qolo walbana sida ayaga wax u aragto ayay wax u wadataa. Marka intii taada lagaa kaxeeyo, adoo weliba taada loogu talagalay inay diimaha dhan ay hogaamiso, huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulli, adoo lagugu talagalay inay diintan u sarayso oo ayada la raaco oo ayada lagu camal falo, adiga intii lagu jiido in ama yahuud lagu raacsiiyo ama nasaaro lagu raacsiiyo, taasi sax ma aha. Kaana raalli noqon maayan ilaa aad ka raacdo ayaga. Walan tardaa kaa raalli noqon maayaan canka adiga xaggaaga alyahuudu yahuudu wala nasaara iyo kirishtaanku xataa tattabica millatahum ilaa aad diintooda ka raacdo. Qul ina huda allahi walhuda, jumlo ictiraadiya ayaa la yidhahdaa. Yacni warkii socday ayaa lasoo kala dhexgeliyey. Warkan meesha hadda qonaan huda intaan lasoo gaarin ee ka horreeyey iyo inta ka dambaysana way isku xiran yihiin, oo waxaa isku xiran walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum walain ittabacta ahwaa'ahum, ilaa diintooda ad ka raacdo kaa raali noqon maayaan haddii aad hawadooda raacdo. Saasay isku xiran tahay. Dhexdan inta ku jirta qul ina huda allahi walhuda waa lasoo hormariyey, oo macnaha waxaa lagu tilmaamayaa yahuudda iyo nasaarada jidkoodu inuusan kii hanuunka ahayn, inay dhunsan yihiin, inay baadiyeysan yihiin. Hanuunku xaguu jiraa marka? Qul waxaad tidhaahdaa ina huda allaahi, ilaahay hanuunkiisa oo islaamnimadan iyo diintan ah, huwa asaga ayaa ah alhudaa, hanuun asaga ayaa ah. Marka hanuun adaaba haysatidba, adaa toosan haddaad tahay mu'minow, adaa toosan. Adigii toosnaa ee mu'minka ahaa in lagu jiido oo la yidhaha diintaada isaga soo tag, iska dhaaf, taana soo raac, ama haddaan tis toosa lagu dhihin xataa diintaada ka soo baxaan lagu dhihin, habdhaqanka yacni lagaala wareego. Oo hadda maalan mushkilad waxay inaga haysataa, diinta islaamku waa manhaj nololeed oo ummaddii aaminsan ee muslimiin ah inay ku dhaqmaan oo ay noloshooda ku qaabeeyaan, oo xalaashii iyo xaaraantii iyo mucaamalaadkii iyo wixii noloshooda oo dhan ah ay diinta ka qaataan ayaa la rabaa. Tal isku diidan yahay marka waa midaasoo waxay tiin intaa xagga iska dhigtaan oo xukunka aad ka fogeysaan, annagaa idiin samaynayna habka aad isku xukumi lahaydeen iyo qodobadii aad raaci lahaydeen, kuwan ku bedesha oo kuwan qaata. Halkaas marka silaac baa ka socda, marka legdan baa ka jira. Ma ka yeelnaa oo waaya wax noo dedejiya miyaan saasaan ku raacaynaa, mise waxaan leenahay raalli ahaada, habka aad noo wadaan idinku waxaa ka fiican habka annaga aan aaminsannahay oo diinta ilaahay ah. Hanuunku waa halkaas. Marka qofkii hanuunka isaga haystay in laga kaxeeyo oo mid baadiyeysan uu u qurxiyo baadinimadkiisa oo uu ka yeelo, taas waa ta mushkilada ay ka taagan tahay. Marka qul waxaa tidhahdaa ina huda allaahi, ilaahay hanuunkiisa, huwa asaga ayaa alhudaa hanuun ah. Walain itabacta ahwaa'ahum, haddii hawadooda aad raacdo. Nabiga sal ly slam waxaa lagu leey maba raacaaye, innagaa laynoo jeedaaye, waa tacliin innaga layna baraaye. Haddaad yahuudda iyo nasaarada hawadooda aad raacdo, aayadda qaybta hore waxaa nala soo yidhi kaa raali noqon maayaan ilaa aad ka raacdo millatahum, diintooda. Diintoodu marka diin meel loogu soo hagaagi oo haddii la raaca xataa meel aad ugu imaanood isla joogaysaan ma aha. Haddaad meeshooda ugu tagto, meeshii haddana kaaga sii guurayaan, waxay ku leeyihin haddana soo socod, intan kuguma filee, baadiyeyn hor leh haddana kuula imaanayaan, haddana waad raacaysaa, baadiyeyn kale kuu geynayaan. Marka waxaan diin oo ay haystaan oo meel loogu soo hagaaga ma aha.
Waa sida kolba ay jecel yihiin. Inay taas tahay waxaa kutusaysa hadda caalamul islaamigeenna waxaa muddo sanka laga gelinayay oo laha waa inaad dabaqdaan dimuqraadiyadda oo aad isdoorataan. Waa yahay, waa lasla doortay, waata dimuqraadiyaddii baa la yiri. Kabacdi maxaa ku xigay? Haddii natiijada soo baxda ay noqoto dad ayna rabin inay ku guuleysteen doorashada, waxay leeyihin doorashadaas waa wax kama jiraan. Haya, maxaad rabtaan? Hayaha lagu celiyo ama meel kale looga guuro. Marka ayagu sida ay rabaan keli ah oo say rabaan waa sidee ee hawo ma dhammaata ayada. Xataa meesha ay maalin kuu sheegaan haddaad ugu imaato ma deganaanayaan, way kasii guurayaan, haddana meel kale kaale ku dhahayaan, haddana meel yani. Marka hore marka waxaa la rabaa hal taakana ha ahaatee miladooda ama hawadooda ama sida ayaga ay jecel yihiin inaan lagu raacin la yidhaahdo lakum diinukum waliya diin. War ina kala daaya nimanyow, idinku habdhaqankiina iska haysta, annagana habdhaqankeenaan haysanayna. Icmaluu calaa makaanatikum inaa caamiluun wantadiruu inaa muntadiruun. Idinkana sidina ku camalfala, annagana sidaan ku camalfalanaa. Ma isnabadgelin karnaa? Ma macaamiloon karnaa idinkoo aan nagu faragelinaynin hab nololeedkeena? Waxay leeyihin maya, idinkama yeelaynin. Habka annaga aan rabno inaad u noolaataan ayaan idiin yeerinaynaa. Macallimiin bay nooga iska dhigayaan. Markay macallimiin inoo maaha, innaga waxaa macallin inoo ah nabigeena sala Allahu alayh wasalam. Qur'aankan Ilahay inoogu soo dejiyey ayaana habnololeedkeenu uu yahay. Hawo marka dad oo ay meel ay ku dhammaata aan lahayn lama daba socon karee. Diin xaqiiqa oo Ilahay uu soo dejiyey ayaan haysanaaye, diinteenna aan ku kalsoonaano. Inta mu'miniinta walaala inay yihiin ha ogaadeen, ayagu ha iskaashteen. Dadka aan mu'miniinta ahayna, ayaga oo mu'miniintu wada jira, habka ay ula dhaqmi lahaayeen waa loo tilmaamay. Hadday kuwa dagaal u diyaara yihiinna dagaalka iskaga celinayaan, haddayna u dagaalamaynin nabad ay rabaan, nabadaasa lala qaadanaya. Ummad jirta ayaa ummadda islaamka laga raba inay noqoto. Haddii laakiin ay noqoto hayiraac oo maanta xagga la geeyo, berina meel kale la geeyo, berina meel kale lasii geeyo, berina qof wuxuu noqonaya shakhsiyadiisu ay baaba'day. Ummaduhuna waxay jecel yihiin qofku inuu mabda leeyahay oo meel loogu soo hagaago inuu leeyahay. Kuwani marka mabda male, meel loogu soo hagaaga male, maalin walba meel ayay u guurayaan. Marka waxa la yidhahda itabacta, haddii aad raacdo, ahwaahum, hawadooda haddii aad raacdo, bacda aladii kii kadib jaaaka kuu yimid min alcilmi oo cilmia, cilmiga markuu kuu yimid kadib, yani qur'aankan markuu kugu soo degay kadib, haddaad hawadooda raacdo, intaad qur'aankan ka leexato, sida ayagu ay rabaan aad ka yeeshid, maa laka kuuma sugnaanin min Allahi, Ilaahay xaggiisa, min weliyin xiriiriya walaa nasiirin, cid u gargaarta ma helaysid. Marka diintu saasay u caddahay. Aan diinteenna ku kalsoonaano, nolosheenana aan diinteenna ku qaabaysano, adduun iyo aakhirad saas ayna anfacayse. Aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siinay, yatluunahu way akhrinayaan, xaqa tilaawatihi, akhrintiisa xaqeeda ayay akhrinayaan. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna bihi, kuwa rumeeyey ayay ahaadeen. Yacni ahlu kitaabka kuwii ahaa oo markuu qur'aanka soo degay intay kitaabkii hore wixii ku yaalay soo akhriyeen, sifooyinkii nabiga lagu sheegay iyo qur'aanka lagu sheegay markay ka arkeen, waa run yiri oo soo galay diinta islaamka, laba ajir ayay leeyihiin: ajrigii hore ee kitaabkii hore ay kusoo camalfali jireen iyo ajrigan dambe ee ay kitaabkan ay rumeeyeen ay ku heleen. Marka kuwaasaa la ammaanayaa. Aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siinay, waa intoodii soo islaamtay. Ahlu kitaabka waa yahuudi iyo nasaarada ayaa ahlu kitaab ahaa. Qur'aankan intuuna soo deginna ayaga ayaa diinta looga dambeeyey oo wixii diina la weydiin jiray. Qur'aankan markuu soo degana qur'aankan ayaa loo soo wareegay. Intii marka qur'aankan xaqnimadkiisa intay arkeen soo raaceen, qur'aankan intay rumeeyeen bay akhrinayaan. Aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siinay, yatluunahu way akhrinayaan, xaqa tilaawatihi, akhrintiisa dhabteeda ayay akhrinayaan. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna bihi, kuwa rumeeyey ayay ahaadeen. Waman yakfur bihi, qofkii ku kufriya oo qur'aankan diida, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulkhaasiruuna, kuwa khasaaray ayay ahaadeen. Yaa bani Israa'iila, reer banu Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii, nicmadayda xusa, allatii nicmadii ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiina, wa anii anigu fadaltukum waa idinka fadilay cala alcaalamiina, makhluuqaadkii berigaa joogay ayaan idinka fadilay. Wattaquu ka cabsada yowman maalin laa tajzi nafsu naf ayna jaazinaynin can nafsin naf kale shay-an waxba, walaa yuqbalu minha aan laga aqbalaynin cadlun, madax furasho aan laga aqbalaynin, walaa tanfacuhaa aysan anfacaynin shafaacatun, ergeyn aysan anfacaynin oo maalin qiyaama laiska ergeynaynin. Maalintaas ka cabsada oo camal fasha. Walaa hum aysan ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaaro maalintaas ay sidaas arrintu noqon doonto. Dad yahow, Ilaahay ka cabsado, maalintaas isu diyaariya. Darsigeenu intaas ayuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.